Hay-adda Maareynta Musiibooyinka Qaranka Soomaaliyeed ee SODMA ayaa maanta shixnad gargaar ah oo ka kooban qaybaha kala duwan ee raashinka waxay gaarsiisay xarunta xanaanada gabdhaha agoonta ee Boondheere. Xaruntan ayaa lagu xanaaneeyaa boqolaal gabdho Soomaaliyeed ah, kuwaas oo isugu jira agoon iyo kuwo danyar ah, waxaana gargaarkan ka mahadceliyey maamulka sare ee xarunta, iyaga oo sheegay in loo keenay xilli ay baahi badan ay u qabeen. Ugu horeyn, Sahre Cali Yuusuf, agaasimaha gargaarka ee hay-adda maareynta musiibooyinka qaranka Soomaaliyeed ee SODMA, ayaa markaasi ka warbixisay gargaarka maanta la gaarsiiyey xarunta xanaanada gabdhaha agoonta ee Boondheere.
Deeqdan oo hay-adda maareynta masiibooyinku ay ugu tala gashay maanta in ay siiso xarunta agoonta gabdhaha ee Boondheere, oo ay ku jiraan gabdho agoon ah iyo gabdho danyar ah. Hay-addu maareynta masiibooyinku dhinacyo badan bay u shaqeysaa: iliinada, fatahaadaha, abaaraha iyo dadka fuqarada ah. Waxa ay si dhow ula socotaa dadka masaakiinta, agoonta iyo fuqarada oo Ilaahay uu ku sheegay Qur-aankiisa in gacanta lagu hayo. Markii koowaad iyo markii labaad ma ahan inta hay-adda maareynta masiibooyinka SODMA ay ku wareejisay walaashay Nuurta, oo Ilaahay ajari xasanaadka ka siiyay, aas-aasihii ahaa labada xarumood ee agoonta wiilasha Kaaraan iyo agoonta gabdhaha Boondheere. Waxa ay si mutadawacnimo ah ugu shaqaysay oo Ilaahay dartiis ay ugu shaqaysay in ay ku aruuriso agoonta iyo dadka masaakiinta ah oo aan dabka shidan karin. Hay-adda maareynta masiibooyinka waxay ugu tala gashay mucaawinadan in loo kariyo agoonta, masaakiinta iyo fuqurada ay ku xaraysan labada xarumood ee Kaaraan ee wiilasha iyo Boondheere oo gabdhaha.
Nuurte Maxamed Cadow oo ah maamulaha xaruntan iyo sidoo kale Marwe Xaliimo Culisow oo ah la taliyaha arrimaha bulshada ee madaxweynaha Soomaaliya ayaa u mahadceliyey guddoomiyaha hay-adda maareynta musiibooyinka qaranka, Maxamuud Macalin Cabdulle.
Waxaa maanta na soo gaartay deeq ballaaran hay-adda gargaarka iyo masiibooyinka, agaasime Zahra iyo agaasimihii la taliyaha madaxweynaha arrimaha bulshada Xaliimo. Soo dhawaada. Ma aha markii koowaad iyo markii labaad isgarab istaagga agoonta. Aadaan idinkaga mahadnaqaynaa, waana ku faraxsanahay, waana xilligii loo baahnaay deeqdan qamadiga iyo timirta iyo gargaarkan soo gaaray agoonta. Waana rajaynaa in agoonta iyo qoysaska in badan lagu baahi bixi doono Ilaahay idinkiis. Marka Ilaahay unbaa dadka baahida ka bixi karo, waa isgarab istaag. Ducadeeda iyo khayrkooda Ilaah idin waafajiyo.
Waxaan rabaa marka hay-addii SODMA. SODMA maxaa loo dhiibay? SODMA waxaa loo dhiibay gargaarka. Yay gargaaree? Waa inta u baahan gargaarka. Waxaan aaminsanahay guddoomiyaheena oo SODMA, Maxamuud Macalin, ajri xasanaad Allah ka siiye, gargaarkii iyo mucaawinadii timiday inuu siiyey dadkii u baahnaa ee loogu talagalay gargaarka. Taasina waxaan leeyahay isaga iyo tiimkiisaba mahadi ha ka gaarto iyo Ilaahay weynaa subxaana qaadirka ahaa. Markii agoon la yiraahdo, markii fuqaro la yiraahdo, markii inta dhibaataysan, amba biyaha qaadaano amba ha soo barakacaano, waxay doontaba ha noqoto, waxay u baahan yihiin gacan qabasho. Gacan qabashadaasina haddaanan dembi ku sheegaynin, SODMA way wada gaarsiisay. Waxaan rajaynayaa hadda kadibna si dhow iyo si xaggaba inaan iskula shaqayn doono guddoomiyaha oo SODMA. Maasha Allah, isagana aad iyo aadaan uga mahad celinaynaa. Mar kasta oon wacno, wallaahi maya ma yiraahdo. Waxaana hadda rajaynayaa degmooyinka gobolka Banaadir meeshay noqoto iyo gobolada dalkaba, wax allay wixii karaankeenna inaan ka geysano. Guddoomiyaha SODMA aad ayay u mahadsan yihiin.
Jaafar Maxmed, Cusub TV, Muqdisho.